Gabar abti uu yahay boo la jiiftay walaashiisa, gabarta oo gabarta ee dhashay oo la jiiftay. Subxaan Allah, walaashiisa laxmi ah ee nin Libnaani ee khudba siraad ku qabay, gabartii boo damcay oo la jiiftay. Yaa ninkaas waxaa la dhahaa Cabdalla Maxamed Saalim baa Cumar boo sheegtaa, reer Basaatiin waay, aabeyg Yamani boo dhahaa Cumar baa Cumar waa beentiisa. Cumar baa Cumar aniga ee lashan shaxir, ma fahante? Dadkan sheegato waa la garanaa. Raxweyn asbadan waxaa dadka ay ku sheegay inay Raxweyn ay yihiin. Ninkan Cabdalla Maxamed Saalim, Cabdalla Afmadow bay ku wacan, inkaan Allah kugu rido. Gabarta walaashiisa Shamse dhashay ee Basma la dhaha, hadda Imaaraadka joogto, nin oday Imaaraad bay guursatay ee retired ah, bishii 2000, 2000 riyaal, 2000 dirham ya ma waxaas buu qaataa. Ma deeqdo, wax kale ay ku ganacsataa. Filinkeeda markaan ka shekeynaya insha Allah. Hooyadeedna Shamsa Maxamed Saalim baa lahaa, kelida buu Ilaahay tiray, waxay jirtaa Sweden. Ninkan bay gabarteeda ku dhaafatay, Sacuudi bay ku tumi jirtay, sharax ay tumi jirtay, sharax. Wallahi sheekooyinkeeda kale waa soo socda YouTube-kan gana, YouTube-kayga guys gala ka fiirsada. Aniga qorsheyga dhan wax waaye dadka asraarta foolxumada dadkan waxooda qarinayaan, Hawiye Daarood waxooda ceeb ka dhiganayaan, waxooda malaa'ig ka dhiganayaan, inaan banaanka soo dhigo. Muwallad iyo reer Xamar, muwalladiinta naagahooda iska laaliya, gurigood ammaan ma aha, gurigood ammaan ma aha. Ninkan Cabdalla Maxamed Saalim gabarta walaashiisa buu kufsaday oo Yeman calaq Basaatiin calaq buu ku suubi jiray, kaniini maandoori balaayo buu gadgadi jiray. Alqayda iyo wax bay tegi jireen, Alqayda iyo Basaatiin block 3 gurihii Shiine. Asoo habeenkii cabsan ay agtiisa gabarta fadhiiso buu kaniini wax baa u dadaray, arrin wax buu siiyey oo dab saaray. Dhageysta, waa la hadli, waa wacay, markaan weydiiyey wuu naxay, dami oo igu soo celis dhahay, wuu ka boodi. Gabartana asaa soo koriyay, fiiriya maandoori oo gadgadaya.
Sameyn mala kaniini waa soo gadnay. Fahanti guuris waa galnay, hele waa sameyni doole cadal yaaw yaaw ceelka ceelgaabta maamad istaal jokara soo geeli ilaa buurkarwaale, ilaa buurkarwaale, ilaa igeela beelan kasoo muuqani malaa abu waxaan soo sameyni mala kaniini waa soo gadnay. Fahanti guuris waa galnay, hele waa sameyni doole cadal yaaw yaaw.
Dhageysta kana.
لكن أنا علي حسن تغو بنت أختي والله أنا سكري حبرتين وكسين فهمت ولا شيء وين hooyadaa maska xanuunsan baa rabtaa tukiliya laga joogtaa haddaa ay gaartay, haddaa ay gaartay.
مش عارف ايش بسوي دحين.
Kaas taas ku soo sug Maxamed dalla ku soo celiso.
Odayga 53 jir waaye. Marka wadnaha inaa istaajiyaan diiday. Wuxuu dhaha hadda walaasheeda waa la heshiiyey, waa iska xanuunsan tahay, gabarta cuqdad bay ku jirtaa, anaa soo koriyay, asaa soo koriya, waa maqluysiin. Sharaftii abtinimaduu ku dhelay, sharaftii waalidnimadu buu ku dhelay. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Afkiisaad ku maqasheen kaniini maandoori iyo balaayo oo gadgadi jiray. Waa family fadre ah. Waxaan ilmahan hadda aniga hadda walaalkayga ama qof kale koolbaad waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Gabar walaashaada dhashay aabbaad u tahay, abti alkhaal waalid bay tiri Carab, alkhaal waalid oo kufsaday Basma oo kufsaday, Basma Cali Xuseen Togo oo kufsaday aabbada Libnaani ah. Waa midgaan midgaan dhalay ee hilible ah. Sawirkiisna waa kanaa, wixiisna waa kanaa. Qaybta labaad iyo saddexaad YouTube-keena guys, profilekayga TikTok oo saaran yahay. Wallahi waa soomanahay, hal sac baa iga har afurka inaan been sheegoonay.